Wadahadallo mar kale u furmay dowladda dhexe Itoobiya iyo jamhadda Oromada ee Olla. Mar kale Tanzania waxay martigelisay wadahadallo dhex maraya dowladda dhexe Itoobiya iyo jamhadda hubeysan ee Oromada waa Olle. Wejigii hore kulankaasi oo Zanzibar lagu qabtay ayaa u muuqday mid fashilmay, balse wejiga labaad ayaa si rasmi uga furmay caasimadda Tanzania ee Dar es Salaam maalinnimadii shalay. Kani waa uu ka duwan yahay kii hore, sida ka muuqata mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa. Waxaa markaan shirka ka soo muuqday oo aan muwaakiliin u dirsan hogaamiyaha hubeysan ee ay dowladdu u caalweyday sanadihii ugu dambeeyey, aadna ay ugu dhaataan jamhadda Oromada. Waa hogaamiyaha loogu doondoonista badnaa waayadii ugu dambeeyey guud ahaan dalkaasi Itoobiya, liiska argagixisadana uga diiwaan gashan, waa Kumsa Dariba ama magaciisa afgarashada uu yahay Jaalmarow. Jaalmarow ayaa u muuqday mid waayihii ugu dambeeyey ay isku soo dhowaanayeen dowladda dhexe, waxaana wadahadalkani wejiga labaad door muhiim ah ka qaadanaya dowladaha Maraykanka, Norway, Kenya iyo urur goboleedka IGAD. Wiilka Oromo ee mashiinka dhexe uga dheelaya urur goboleedka IGAD, Werken Gabayahu, ayaa dhankiisa door weyn ka ciyaaraya isu soo dhoweynta tolkiis Oromo. Wadahadalka oo rasmi uga furmay maalinimadii shalay ayaan weli wax war ah aysan soo kala saarin labada dhinac, balse xogo wakaaladda wararka ee Addis Standard loo dusiyey ayaa sheegaya inuu si rasmi ah u furmay wadahadalka oo labada dhinacba miiska wadahadalka ku soo noqdeen. Jaalmaro ayaa la sheegay inay diyaarad khaas ah looga soo qaaday magaalada Dembi Doolo ee bartamaha Oromiya, toosna looga dejiyey Daarusalaam, halkaasoo wadahadalku ka furmay. Sida xogo kale ay baahinayaan, waxa ay sheegayaan in wadahadallo hoose oo saddex daraf ah uu u socday isbuucyadii ugu dambeeyey saraakiisha Olla, maamulka Oromiya iyo dowladda dhexe, waana midda soo dedejisay ayaa la leeyahay in wejiga labaad ee wadahadalkani mar kale ka furmo Tanzania. Waxaa kaloo xogo soo baxay ay sheegayaan in Jaalmarow, hogaamiyaha jamhaddani mayalka adag ee Oromada, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ku wada hadleen khadka teleefoonka isbuuc ka hor. Labada dhinac waxaa wadahadallada ku kala matalayay badanaa saraakiil ciidan, sida taliyaha guud ee militariga dhanka sirdoonka Genaraal Getachew Gudina iyo ku-xigeenkiisa Genaraal Demis Aminu. Sidoo kale dhanka Olla, marka laga yimaada Jaal Marow hogaamiyaha guud, waxaa kaloo weheliya taliyaha dhanka koonfureed ee Olla u qaabilsan Oromiya Gemacho Ragase iyo saraakiil kale oo aan weli la shaacin. Kasokow kala aragti duwanaanshaha wiilashaani birta iska aslayay, haddana badanaa ragga isugu tagay Daarusalaam waa Oromo kala xiran dareyskii militariga, kii jamhadda Oromada ee Olla iyo kii dhexdhexaadiyaasha ahaa ee IGAD. Waxayna u badan tahay wejigan labaad in Oromo oo isku duuban guul kala soo hoydaan oo la dhammeeyo wixii tabasho dhexdooda ah, walow haddaba ay sii bilowdeen dhaqdhaqaaqyo gudaha jamhadda Olla iyo kuwa diidan wadahadalka lala galayo dowladda dhexe Itoobiya. Oromo 5 sano iyo dheeraad oo ay xukun ka joogeen maalin kuma aysan ledin oo dhinac kastaaba qiiq ayaa kaga furmay, dagaalana way ku soo fururmeenoo markaana waxay u muuqdaan kuwo ku raran gubyooday rasaastii la iswaraabinayay, una muuqdaan kuwo bal tijaabooyin toolmo ka qaadaya wadahadalka iyo heshiiska, bal inay wax uun ku raadiyaan. Inkastoo weli gobolka Amxaarada dagaallo kaga furan yihiin, haddana waxay mudnaanta labaad siiyeen jamhadda Oromada marka laga yimaado tii Tigrayga oo ay la heshiiyeen oo ay u arkeen inay kala dhantaalmi karaan midnimadii Oromada. Hadday dhexdooda tafaraaruqan dhammeeyaan oo ay ka heshiiyaanna, waa suuragal inaysan u joogsan qowmiyadaha kale oo ay isqabtaan, haba ugu horreeyaan Amxaarada. Wadahadallada u furmay dowladda iyo jamhadda Oromada ee Olla waxay ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.